Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa ku celiyey Itoobiya inay diyaar u tahay inay iska difaacdo fal kasta oo gardaro ah, xilli uu la hadlayay saraakiil cusub oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo tababar loo soo xiray. Isagoo khudbad u jeedinaya saraakiishan cusub, Birhanu Jula wuxuu yidhi: weerar kasta oo ka dhana Itoobiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo cad oo lagu ilaalinayo danaha iyo qarannimada qaranka. Ciidankeenna difaaca wuxuu diyaar u yahay in uu tallaabo cad ka qaado cadowgeenna. Isagoo sii hadlaya dhanka kale waxa uu yidhi: inkasta oo taageero dibadda ah loo hayo kooxaha xagjirka ah, ciidamada qaranka ayaa sii wadaya inay si firfircoon uga hortagaan khatarahaasi. Field Marshal Birhanu ayaa kula dardaarmay saraakiishii qalin jibinaysay in ay u dhabar adeegaan shaqada loo igmaday, isagoona carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo qarannimada Itoobiya, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan caqabad kastaahi oo la soo gudboonaata. Hadalka ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya Birhanu Jula ayaa u muuqda mid hanjabaad ah, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay ciidamada Itoobiya ka reebtay wadamada ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka cusub ee sanadka soo socda ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasi oo bedelaya howlgalka iminka shaqeynaya ee ATMIS. Waxaa weli halkiisa ah khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka kale waxaa dhaqaaqila wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd Turkiga oo lagu dhexdhexaadinayo labadan wadan. Itoobiya waxa ay ka goos adeegaysaa in ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gaartay maamulka Somaliland, kaas oo u xalaaleynayay marin biyood ay ka hesho Soomaaliya. Dhowr jeer fariimahan jabaad ah ayay hawada isku mariyeen mas'uuliyiinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhowaan ayayna ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay inay Itoobiya isaga filan tahay weerar kastaahi oo uga imaada dibadda. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana mowqif cad ayay ka qaadatay is-afgarad beenaadkii ay Addis Ababa la saxiixatay maamulka Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.